Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal daawada meel kasta joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftax Boodhole. Goob kasta iyo goor kasta joogta, Ilahay waxaa idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Maanta barnaamijkan iyo kilibkan aan idiin wadaa runtii waa kilib iyo barnaamij runtii qof kasta oo bini aadana oo Soomaali ah oo Muslim ah dareenkiisa iyo qalbigiisaba xaxantayn doona. Waa Ladan Maxamuud Axmed, waa gabar Soomaaliya 25 jir ah oo aan weli curan oo dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn la kulantay. Nin kasta oo guursada marka iyadoo aan u qarin xanuunadeeda iyo dhibaatada ay la nooshahay, marka uu ogaado oo uu guursado muddo la joogo markiiba ka carara. Waa 25 jir ku dhaqan magaalada Qardho, hooyadeed dhimatay oo raja ah, aabbaheedna nin weyn oo oday oo gaboobay oo da ah oo weliba xanuunsanaya. Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe. Waa gabar Soomaaliyeed oo 25 jira oo dhibaatadeedii inoo soo bandhigtay. Bal xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka gabadha Soomaaliyeed haysta eegay iyo caawimaadda inooga baahan tahay. Af jooga looma adeega bay tirahdaa Soomaalidu. Waxaan doonayaa bal dhibaatada gabadha walaasheena Soomaaliyeed haysata inaan la qaybsanno, bal aan dhegaysano.
Soomaaliyeed oo in badan weligeed aan hor fadhiisan kaamiro, laakiin maanta danta iyo duruufta jirta awgood ay qabsatay inay soo fadhiisato. In badanna baahiyaheeda qarsanaysay, qalbigeeda ku qarsanaysay. Qofku waxaa muhiim ah inuu jirka ka qurux badnaado, inuu qalbiga ka qurux badan yahay, laakiin qof walba wuxuu dareemi karaa baahida jirta markuu qof soo hor fadhiisto kaamiro. Aniga ah waxaan ahay gabar sanadka 25aad madaxa kula jirta. Hooyaday Allah iga qaaday, aabbahay isagaa xanuunsan, wuxuu ku nool yahay Somalilantaas. Keligay baa awlaad iga dhalay. Faamil aniga maanta ii jooga dunidan ma jiro ama wax taraya. Markaad xanuunsan tahay ama murugeysan tahay ama dhiban tahay, waxa kaliya kula wadaagi kara dhibkaaga waa qofkaa damqanaya ama jirkaaga. Runtii in qalbiga jirka laga qurux badnaado waxa wanaagsan in qalbiga laga qurux badan yahay. Anigoo ah maanta waxaa la noolahay sonkor, waxaa la noolahay dhiigkar, waxaa la noolahay neerfe. Waxaan ahay qofta keliya maalin saddex jeer dhacda ilaa Ilaahay intuu u qoray maahane. Alxamdulilah, dunida waan ku samaysanahay imtixaanka Ilaahay ii keenay, waayo Ilaahay caafimaad iima waayin. Wallaahi Ilaahay caafimaad iima waayin, laakiin kuwa badan baa lagu fiirinaya caafimaadkayga.
Wallaahi waa runteed, Ilaahay caafimaad muu waayin, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Gabadha dhallinyarada ah nin kasta oo moog saddex jeer ayay guursatay. Guur kasta oo ay guursato, ninka markuu muddo la joogo ayuu ka cararaya. Gabarh Soomaaliyeed oo dhiikar qabta oo xanuun sokor leh oo neerfa leh, maalintiina saddex jeer dhacda. Waa rajo, aabbaheedna keligeeduu dhalay. Wax hantiya ma haysato, waa xanuunsanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee damiirka u saaxiibka diinta lahow, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, naftaada ka soo qaad. Bal dareenkaagu maanta xaggee buu joogaa? Waa gabar Soomaaliyeed oo 25 jira.
Saan ku helilaa waxaan iga codsanaya, saddex guur baan soo maray noloshayda. Mid walba waxaan u bandhigay xaaladaan ku jiro. Mid walba ii soo dhaweeyey intuusa ii guursan wuxuu igu yidhahaye, laakiin maalintuu noloshayda gudaha u galay waxay igu noqotay noloshayda caqabad. Markaan sugayay farxad, markaan sugayay garab istaag, 12 sano noloshayda kamida, maalinta 12 sano jir ilaa iyo maanta noloshayda farxad ma arag. Dakharada madaxa ee ku yaala waxa ii geystay oo jir dilay oo xanuunada maanta aana dhacay ii geystay waa dad faamilkayga kamid ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay wuxuu ii qorin cidna ima celin karto, wuxuu Ilaahay ii qorin cidna ima siin karto. Laakiin galabta halkaa waxaa usoo fadhiista anigoo og in lay dhahay gabadhaa yartaa wey, in la dhahay wejigeeda saas wey, weji qurux badan waxba ma taro. Wallaahi mase waxba tare. Ilinta iga da'aysa maanta waa ilin qalbigay ka da'aysa. Waxaa laga yaabaa kuwa iga la mida aniga inay habeenkii farxad ku socdaan, aniguna aan ilmo ku socdo. Waayo maanta kalab galab adduuna wey boonti wan aan kinin ku gato ma haysto. Sonkor baa la noola, dhiikar baa la noola, neerfal ee kaayaga saas usoo daadanaya, mid mid buu soo dhalaacaya. Xabad baa gacanta iga dhacday, halka xabad baa iga dhacday, halkaas laga soo saaray. Jirkayga saasuu noqday, wada barbaraha madmadow, bararkaas way jirkaygu noqday. Alxamdulilah.
Adduunyada waa la isku itixaamaya, dadka waa la isku itixaamaya, imtixaan weye. Ma haysato waxay ku iibsato 1 gram oo dawo ah. Waxaan malaya taleefonka halkaa ku qoran inuu taleefonkeeda yahay. Qof walboo Soomaaliya oo muslina oo damiir low, taleefonka garaac, hubi gabadhaas taleefonka inay haysato.
Gabadha Soomaaliyeed ha la caawiyo. Maamulka Puntland iyo nimanka meesha jooga ee wasiirada ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo nimanka waddanka haysta, Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadha hoos u eega. Iyadu maanta wayba hadashay oo way fadhidaay, way soo fadhiisatay. Kumaan kun oo aan hadlayn baa jira oo dhibaatadaa qaba. Waxa sidaa u galay oo madaxa ka garaacay, dhibaatadaa u geystay waa nin. Waxa maanta dayacayaana waa nin. Ehelkeedii iyo dadkeedii maanta inay gabadhaas ku dhex gaajooto magaalada Qardho iyadoo joogta, oo gabar reer Qardhooda oo reer Puntland inay maanta ku dhex gaajooto oo dawo waxay siisato ay weydo. Eegay, Siciid Cabdulaahi Deni baa loo raacayaa, Axmed Karaash baa loo raacayaa, ragga wasiirada ka ah baa loo raacayaa. Maamulka iyagaa u dhaartay inay dadka mas-uul ka noqdaan. War gabadha Soomaaliyeed walaasheena Soomaaliya hala soo caawiyo. Waa gabadh xanuunsan oo dhiikar leh oo sokor leh oo rag Soomaaliyeed sidaa u galeen oo xumeeyeen, mid waliba xanuunka kaga cararay. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baa keena xanuunka, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Inaan inaguna faraxsanaano oo dhareegsanaano oo waxa weeye tallaagadu inoo buuxaan oo qofkeena xanuunsada dawooyin helo oo lacagta koontooyinka inoogu jirto bil Ramadaan iyadoo ay tahay 10kii dambe lagu jiro. Gabadha Soomaaliyeed walaasheena inay sidaa noqoto.
Ilaahay wuxuusan ii keenin iguma dhicin. Aniga bini aadan ani waxba ima tari karo, laakiin aan maanta ma shaqaysan karo. Xoogaan ku shaqaysta ma haysto. Qoftaa duruufaysan baa ah, hoola ma haysto, malihi. Qofna qof xanuunsan ma rabo. Qof walba oo bini aadan oo dunida ku nool wuxuu rabaa qof caafimaad qaba. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala bini aadanka dushu ka sima, laakiin dareenka iyo qalbigu Ilaahay ku kala gudbay. Maanta waxahay walaashii Soomaaliyeed. Ilaahay baana Soomaali naga wada dhigay, Muslim baana. Ilaahay baa yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Ilaahay baa yidhi: "Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatuu sakaata fa ikhwaanukum fi diin." Ma ahan walaalka kan kula dhashay ee waa ka soonka iyo salaada iyo sadaqada la baxda walaalka ah. Maanta waxaana walaaliyay waa kalmad ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Waxaa iniga codsanaya Ilaahay dartii, biwajhi illah, qabiil inigama codsanayo, Soomaalinimo Ilaahay dartii waxaa iniga codsanaya maanta inaa garab walaalnimo ii fiirisaan, maadaama 10kii Ramadaan lagu jiro oo khayrka badnaa, in Ilaahay Rabbi subxaana qof walba wuxuu baxsaduu leeyahay. Qof walba dunida wuu ka tegaya iyadoo buuxda oo sax u buuxda. Maanta awlaad ma haysto aan ku indho kusho, xanuunkaasa qof walba iga reebay. Maanta gabadh yar oo 25 sano jirta ah, laakiin maanta qof walba iisu hanqaltaagaya quruxdeeda markuu arko, laakiin qof dareemi kara qalbigayga ma jiro waxaa ku jira. Marka insha Allah qof walba Ilaahay oo qulubtiisa, qof walba qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku jiraa u rumeeyo. Ani marka waxaa rabaa inaa walaaltinimo, si walaaltinimada murugada ay la qaybsataan, maadaama anu ah qof dhiikar iyo sunkor la nool oo stress aan u baahnayn, haddana stresska aan la noolahay. Waxaan iga rabaa garab, waxaan iga rabaa walaalnimo, waxaan iga rabaa islaamnimo, inaad Ilaahay darti wax iigu qabataan biwajhi illah. Waayo maanta waxa ay qabataana u baahan, idinkuna birka maalin baa helaysaan idinka u baahan. Qof walba maanta wuxuu baxsado unbaa meel u yaala, waayo dunideedaaba ayaamo iska kooban oo ayaama macduudaad, qofna uusan adduunkan uusan ku waarin. Haddii qof ku waaray, Nabi Maxamed baa lagu innaka mayitun wa innahu mayitun. Dareen marka waxaad dareenta maanta gabar walaashaaya oo ilmeynaysa oo adduunka kugula nool oo magaca Soomaalinimo iyo islaamnimo kugula wadata. Ya maanta waa garanaya dad badan baa waxay dhahayaan Nabi Maxamed Facebook waxay soo fadhiistay social media, laakiin dhibaatada ay haysata ma dareemi kara.
Kan sidaa u fakaraya waa xoolo horta caqli badan lahayn. Ka kugula yaabay dareenka gabadha Soomaaliyeed iyo maanta waxaa social media inta soo fadhiisiyey ay waxa weeye dhibaatada u sheegaysaa waa xanuun hayo wey. Qof walbana naftiisa waa jecelyihi. Nafta markaad u yaabtana meeshii cid kuugu dhow baad u cararaysaa, cidna kula yaabi mayso. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hooyooyinka ee gabdhaha ah ee waxa weeye mustaqbalka iyo aytiinka sugaya, waxaad arkaysaa waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina oo waxa weeye xanuunsanaysa. Kolley ragga Soomaaliyeed anuu caqiibo badan kuma ogi. Hadday caqiibo leeyihiin gabadhaa Soomaaliyeed maanta dhibaatadaas maba kuwii guursaday baan ka tageen, mid mas-uulu ah baan dayaceen, mid ay qaraabo yihiin baan dayaceen. Ragga Soomaaliyeed waa wada nothing wey, waxba kuma dhex jiraan intooda badan. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu, gabadhaa walaashiina caawiya, in Ilaahay awlaadda idiin barakeeyo oo nimanka idiin barakeeyo oo guryaha idiin barakeeyo oo oryo fiican Ilahay idinka dhigo oo ubad saalaxa aad heshaan oo Ilaahay xanuunada idinka dulqaado. Gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena ha la caawiyo. Telefon lambarka halkaa ku qoranna ha la garaaco oo ha la hubiyo gabadha walaasheena weyday hal garaam waxay dawo siisato. Bal u fiirso, adigana koontadaadaa buuxda, kaarhkaa lacag kugu jirtaa, Allihii ku siiyey Iyadana wuu siin karaa Allihii caafimaadka ku siiyey intuu adiga kaa qaado, iyada caafimaad wuu siin karaa. Laakiin waa laysku keen eegayaa, garashadeennaa la eegayaa, oo waxaan goyno, waxaan goosanaa laynaga goynaya, waxaan gallo ayaa laynaga goynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: war isu naxariista, war aan idin naxa, isu naxariista, isu naxa aan idin naxariista, isu naxa aan idin naxariiste. Eegay dhulka isugu naxa oo isugu naxariistaana sabadaan idinka soo naxariisanaya. Gabar Soomaaliyeed oo 25 jira oo aan curan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadarka keenay, laakiin nagaa layna eegay. Waa gabadh wey, waa caadho wey, waa shabad wey. Gabadha walaashan hala caawiyo.
Ani unbaa dareemi kara, ani unbaa dareemi kara. Waxaa dakhal wejigayga ku yaala waa jirda nin 12 jir la igu siiyey, igu geystay. Maanta awood iima sheegan karo, uma sheegan karo, waa iga awood badan yahay.
Waa nin 12 jir lagu siiyey ayaa waxaasoo dhibaataa gabadha u geystay, oo dakharadaa ku dhuftay, oo dhiikarkaa ku riday, oo sonkortaa ku riday, oo garaacay, oo jir dilay. Odayaashana waxaan leeyahay: war Ilaahay ba awlaadda Ilaahay uga baqa. War ubadkiina waa laydinku itixaamaya. War haddaad maqasheen waalid caasi, waalid caasina waa jira. Gabadh 12 jira oo aan waxba kala garanayn, nin weyn marka lagu daro oo siduu doono ka yeelo oo uu dakro oo uu dilo, gabar yar 12 jira maxay kala garanaysaa? Waxba garan mayso. Wax allaali waxay garanaysaa meel laga mara mataqaan, guri siduu loo dhaqo garan mayso, sidii oori loo noqdo garan mayso, meel garanaysaa wax laga mara garan mayso. Bal waxaa laga yaabaaba arrimaha bulshada iyo istimtaac iyo galmada inaanay waxbaba ka fahansanayn 12 jir. Midda kale, 12 jirka maanta jooga ma aha 12 jirkii 1940-kii joogay. 12 jirka maanta, naagta maanta weyne 20 jirka ah baan waxba loo dirsan. Macdallaahi gabar 12 jira. Marka waxaan leeyahay aabbayaashana iyo waalidka, Ilaahay uga baqo ubadkiina, oo haddii uu jiro cuquuq waalideyn, cuquuq waalidna waa jira. Haddii waalid caasi jiro, waalid caasina waa jira.
Marka bilasxaan Ilaahay dartii waxaa dhakhtar ku tago ii geeya, dhakhtar meel ii geeya. Intaasba dad islaama oo mucaawinaad ah oo muxsiniinaad Ilaahay dartii islaamkaas wax ula baxa. Aniga intaas inaga codsanay, bifadlan, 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 bifadlan. Qofna qof qalbigiisa kama turjumi karo. Markaad dhaawacantaad ooyo, markaad murugaysan tahay dunida dhan baa, markaad murugaysan tahay waa kugu keliga, laakiin marka aad qoslayso qof walba wuu kula qoslaya, wuuna kula dhool cadaynaya. Laakiin ma jiro xaqiiqadii markaa ooynaysa qof kula ooynaya. Maanta ma soomo, ma awoodi karo soom, sokorteeda way dhacaysaa, way kacaysaa, waxaa iskaga bixiya ma awoodo. Gabadha ala noolahay maaha qofaan ehelnimo kula noola, Ilaahay dartii baa ula nool. Galaas biya maanta ma awoodi karo. Marka walaalayaal, bifadlan, bifadlan, Ilaahay dartii, wax kale inagama rabo maanta. Wallaahi wax badan baa dad oran jira hala caawiyo, anuu aan wariyaasha u geyn jiray TVyada, anoo dhibkay qarsanayo, laakiin waa qarsan waaya xaqiiqatan. Marka Ilaahay dartii, biwajhi Illaah, waxa igu qabta biwajhi Illaah, idinku aniga magac iga raadinay.
Allah calool xanuun weyn. War gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, war gabadhaa Soomaaliyeed ha la caawiyo, war waa gabadh walaasheena ha la caawiyo, war telefoonka ha la garaaco, war waa bil Rabadaan, war waa tobankii dambe, war waa laytul khadarkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isu keen eegayaa, oo wallaahi waa la isu keen eegayaa. Oo kuwa sadaqada ku baxaysa waa gabadhan oo kale, oo kuwa wanaag ku baxaya waa gabadhan oo kale, oo kuwa magaranaysaa la yidhi waxa la siiyo, ha la taro, ha la garab istaaga waa gabadhan. War telefoonkaa garaaca, war Ilaahay ka baqa, war yowm alqiyaamo soo xasuusta. War Ilaahay in waalidkiin iyo waalidiintiin u naxariisto, in Ilaahay ubadka idiin hagaajiyo, in Ilaahay oryaha idiin hagaajiyo, in Ilaahay ragga idiin hagaajiyo, inaad guri wanaagsan oo barwaaqaa gashaan, in maalinta yowmalqiyaame bacadka la qatan yahay, la qaawan yahay, hadhka Ilaahay inaad harsataan haddaad doonaysaan oo dad islaama tihiin. War inanta ha la caawiyo, war teleefon lambarkaa ha la garaaco, war gabadhaasi dawo ma haysato. 100 gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa inagoo u jeedna baxay, inagoo aragna ayay baxeen oo dayac u dhinteen. Jamson baa ka mid ahayd gabadhii, waxaa weeye Sacuudiga ayaa ka mid ahayd ee keliyaha iyadoo le war Soomaaliya caawiya, isbitaalkii laga soo tuuray, waxa weye naftu ka baxday. War gabadhaa walaasheenna horteena iyo ku nafbixin, sokor bay qabtaa oo dhiikar bay leedahay oo neerfay leedahay oo dawo ma haysato oo waxay cunto ma haysato oo aabbaheed waa xanuunsanaya maanta, iyadii baa dul jiiftaa, Hargeysuu joogaa. Ehel iyo qaraabo wax u taraysaa ma jirto. Hadday ehel iyo qaraabo leedahay halkaa ma soo fadhiisateen. Ehelkii dadku waa Soomaalidu waa cadow, waa xaasid. War qaraabada xidhiiriya, war qaraabada xidhiiriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma doonaysaa in raadkaagu dheeraado, macnaha cimrigaagu dheeraado, oo waxa weeye aakhirana aad helu janno noqoto oo irsaaqada waasac lagaaga dhigo? Haa, Saxaabi baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, haddaad intaad doonaysid, war qaraabada xidhiidhi. Aawa qaraabadeedi? Gabadha qaraabadeedii meeday? Innaga caawa qaraabo u ah, innagaa la walaal ah, ummadda Soomaaliyeed bay la walaal tahay oo la qaraaba ah. War gabadha Soomaaliyeed ha la caawiyo.
Qabiil igu raadinay, Soomaalinimo Ilaahay dartii. Maanta waxaan iga rabaa insha Allah jazaaka Allah.
Gabadha Soomaaliyeed ha la caawiyo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya oo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Caftax Boodharo idinle khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Taniyo toddoba kulmi doona waxaad ka tegayaa warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.